Shirweyne looga hadlayo ka qaybgalka siyaasadda haweenka iyo qoondada 30% ee hanaanka doorashada federaalka ee 2021-da. Shirweynahan oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa soconaya muddo 2 maalin ah, waxaana ka soo qaybgalay mas'uuliyiin haween iyo ururada bulshada. Ugu horreyntii, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, Batuula Axmed Gaballe, oo furtay shirweynahan ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin siyaasadda ayna qasab tahay inay helaan xuquuqda ay xaqa u leeyihiin.
Waxaan rabnaa marka inaan isku dhiirigelinno inaan dib looga noqon, in hore loo socdo ma ogiye. Tallaabooyinka marka aan soo qaadnay annaga guddigan markii la magacaabay ilaa maanta, haddii aan dib ugu soo noqdo, waxaan kulamo la yeelanay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada. Waxaan kala hadalnay in gabdhaha qoondadeeda la go'aamiyey, habraaca lagu qoray, in la xaqiijiyo. Dadka la rabo inay xaqiijiyaanna waa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dadka la rabo inay dhowraan oo ku maaragtay sameeyaan xaduud u sameeyaan gabdhaha na waa guddiyada doorashooyinka ee SEIT.
Maama Duniya Carshaan oo arrimaha ururada bulshada gaar ahaan u dooda arrimaha haweenka ayaa xustay in loo baahan yahay in la ilaaliyo qoondada haweenka.
Gabdhaa wax badbaadiyo Soomaaliya maanta nabadaan la haysto oo yaroo ifaysa gabdhay ka soo bilaabatay. Yaan meeshaan la fadhinine, maxaa la yidhi la dhihine, ha loo tago, raggu waa raggeeniye, ha la dhex galo.
Doctoresa Shukriya Cabdiraxmaan Diiriye ayaa intii uu socday shirkan soo bandhigtay caqabadaha markii ay tageen maamul goboleedyada iyo xogaha ay ka hayaan raadinta xuquuqda haweenka. Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Sacdiye Maxamed Nuur, iyo wasiirka haweenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cadar Ismaaciil, ayaa gabdhaha ku bogaadiyay inay qayb weyn ka qaataan raadinta qoondada haweenka Soomaaliyeed.
Haween hal gabar hadday hal wiil la tartanto, 30-ka xataa haddaan ka aragna inay gabadhii codkeenni wuxuu gaaray miyi iyo magaalo. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Waqtigii oo nagu yar, aan garab isi siino, aan istaageerno, ma nihin qabiil. Gabadhaas jaadka gadayso xabadahaas ku dhex jirto, gurigeedii waa ka soo baxday. Oday dhahaaya ama shiiq dhahaaya gabadhan gurigeeda ha fadhiisato male. Xaquuqdeedii iyadaa soo saartay, dad caafimaad qabo oo wax bartay.
Waxaan rajaynaynaa gabdhaha inaysan ka harin. Maanta haddaa weysid, berri u istaag. Ilaahay laba god qofka muuminka ah lagama qaninaa la yidhi. Haddaad maanta aad weysay, berri baad taagan tahay. Berri haddaad weysid, berri dambaad taagan tahay, ilaa ka dhimatid adiga wad. Hadda waxaa usoo bannaan baxday inaad siyaasadda gashid waaye. Marka inaad jixanjixidid iyo waxaas midna ma aha. Gabdhaha aad baan ugu faraxsanahay dadaalka ay samaynayaan. Maxay ahayday, gabar walba oo rabta wax inaan garab istaagno waaye, inaan dhiirigelino waaye. Hadda maanta arrintan oo kaleeto waa arrin fiican, dhiirigelinay u tahay. Waxay u tahay, maxay ahayday, inay gabadha niyaddeeda ay cugato, hore u socotay u tahay.
Shirkan ayaa la filayaa in maalinta berri ah lasoo gabagabeeyo, waxaana la soo saari doonaa war murtiyeed lagu muujinayo muhiimadda ay leedahay inay haweenka ka dhex muuqdaan siyaasadda dalka. Cabdiraxmaan Shaahow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.